Kadib kulankii uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku qaabilay wafdigii uu hogaaminayay safiirka waddanka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Ambasador Ben Fender, waxa uu kulan kale safiirku la yeeshay goligii dambe ee maanta hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland UCID iyo Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe. Kulankana uu ka qabsoomay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay mas-uuliyiintani kaga wada hadleen arrimaha xidhiirka labada waddan ee Ingiriiska iyo sidoo kale Somaliland, wadahadallada Somaliland iyo sidoo kale u dhexeeya Soomaaliya. Waxaanay sii qoto dheer mas-uuliyiintan uga wada hadleen arrimaha qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaana uu safiirka waddanka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Ambasador Ben Fender uu mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Somaliland u sheegay inay tanaasulka badiyaan, iyadoona hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland UCID iyo Wadani ay ugu jawaabeen islamar ahaantan arrintaasi ay ka qanciyeen, una sheegeen inay Somaliland tahay waddan isku tashaday muddo 30 sana ka hor. Waxaana mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Somaliland sheegeen inay Somaliland madax ilaa minjo yihiin kuwa isku qotoma, islamar ahaantaana aan kala maarmin, arrimaha qabsoomidda iyo khilaafkani ee ka dhex taaganna ay yihiin kuwo ay hal mar ku dhammaysan karaan, balse ay ilaalinayaan xeerka iyo shuruucda soo jireenka ah ee qarannimada Somaliland dhidibka ay ku tahay. Waxaanay xisbiyada mucaaradka Somaliland u sheegeen safiirka waddanka Ingiriiska u fadhiya waddanka Soomaaliya inaysan khilaafkani u ahayn mid dibadda uga. Waxaanay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Somaliland baaq dheer iyo sidoo kale baaq gaabanba ugu sheegeen mas-uuliyiinta beesha caalamka ee Somaliland inaysan arrintani ka dhigan waxxun oo Somaliland u soo jeedi kara sharaf dhaca.